Soo maree hooyoy macaan intan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Waa Naawil Cooking. Waxaad ilaahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mar labaad. Asxaabey, maanta waxaa la sameynayaa xalwad baa la sameynayaa ama xalwa. Halkan waxaa ku jira 4 koob oo sonkora, biskili xalwadaa la sameynaya, ma fahanteen? Halkan waa warangadi weeyaan, waranga. Halkan digsiga waaye, digsiga waa nayuu, horey dabka looma saarin, xalwadaa loo soo iibiyey. Marka waa lasoo sameynayaa, horaa laydin tusay iyadoo YouTube-ka la dhigayo iyo iyadoo la sameynayo intaba. Marka insha Allah beryaan xalwad maynaa samaysan, insha Allah waan soo sameynayaa, waxay soo noqotaan waad arki doonteen insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Naawil Cooking. Maanta xalwaa la sameynayaa ama xalwaad. Halkan waxaa ku jira xalwadii weeyaan oo ah bordarkii la sameynayay. Waxaa la warangalaya magaceeda. Koobkan biyahan ku qiyaastay, afartii baan ka dhigtay koobkaas, afartii oo biya baan ka dhigay insha Allah. Kan subagii lagu sameynaya weeyaan, waa subagii lo-da. Hadda today baan furay, haddaan furay, horey looma isticmaalin. Kaasaa lagu sameynaya insha Allah, subagaasaa lagu sameynayaa, saliid laguma sameynayay insha Allah haddii Ilahay qadaro. Halkan waa nuskiilo weeyaan. Markaa nuskiilo xalwada, halkan waxaa ku jira 4 koob oo sonkora. Afartaa koob ee sonkorta ah anaa meesha kusoo diyaariyey. Digsigan waxaa ku jira 4 koob oo biya. Waan ku wada qiyaasay kulli, kanaan ku wada qiyaasay biyaha iyo waxba, koobkanaan ku qiyaasay. Marka halkan waxay ku jira 4 koob oo biya. Digsigana waa nayo baraan weeyaan, waa cusub yahay, horey waxba looguma samaynin insha Allah. Xalwada loo soo iibiyey, gudihiisu waa kaas, waa nadiif weeyaan, ma fahantay ya asxaab? Sonkortina waa taas, mar hore anoo idin tusayo, gacanta ku hayo, sameynaya idin tusay. Marka insha Allah saan ula socdo, waa isku soo diyaarinayaa, hadhow baad arkaysaan say soo baxday. Waa tan, way isku soo dhacday insha Allah, saanay noqotay, maasha Allah tabaarakallah. Subagana waan ku riday, waaw way noqotay, ma gubanin. Dabkana waan ka yara gaabiyey, hadhow markay soo dhowdhowdahaa dabka loo yara dalacayaa. Digsiga weli may qabsan. Marka insha Allah saanad ula soconaysaan. Maasha Allah, buurbuur male, waxba malaha, isku saasay usoo qurux badan tahay, maasha Allah tabaarakallah. Asxaabey, waan soo dhamaynay, waa kanaa. Marka insha Allah xalwadii waa tan, xalwadii waa tan, maasha Allah tabaarakallah. May gubanin, iskumay dhegdhegin, si fiican bay soo baxday. Halkana waan ku ridnay, in baan ku riday. Halkan waa digsigaan ku sameeyey, digsigii may qabanin, wakaasaa uga soo baxday, aad arkaysaan, saliidii lagama xalin, wakasaasay uga soo booday insha Allah. Xalwadda inayna iskaga gubanin weeyaan, ayna kaa dhegdhegin. Hadday kaa gubato digsiga ku dhegdhegaysaa. Marka halkaan idinka tusaya insha Allah. Halkaan idinka tusaya tartiibtiin. Maasha Allah, waxay soo baxday qurux. Meeshaan ku yara duubayaa madow, saana soo go-aysaa. Way cusub tahay, hadday cusubtaho soo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasay u jilicsantaho, soft ya quruxda, maasha Allah tabaaraka Allah. Isku soo haad, isku soo haad. Qaxwa lagu cabayaa, qaxwo. Maasha Allah tabaaraka Allah, say usoo baxday aniga idin dhadhamiyo, malayn maysaan, maasha Allah, si fiican bay usoo baxdo. Waa taa, anaa idin dhadhamiyey, waa cunayaa, maasha Allah, saasay usoo baxday. Asxaab badan cusub baa nagu soo birtay. Meel kasta aad joogtaan waxaad ilaahay daclada dunida waad mahadsantihiin daawashadiina, sugistiina aadna sugtaan. Khayr Allah idin siiyo dhammaantiinba. Subscribe, share iyo like intii aan nala joogin ee nagu cusub. Haddayna noo like garayn, ha noo like garayaan. Haddaydan subscribe-na sii, subscribe-na siiya. Waa idin mahad celinaynaa meel kasta aad joogtaan daawadayaasheena, aada iyo aad baa idinku mahadnaqaya. Waa Naawil Cooking, kusoo dhawaada. Xalwadan in yar baan galabta idin tusay.
Markaan isku shubaya idima tusin, ay sababtu tahay horaan u dhigay, dhowr jeer oo horaan dhigay anoo isku shubaya. Asxaabta cusub oo dhan waxay ka heli karaan Naawil Cooking, insha Allah. Kusoo dhawaada channelkeena Naawil Cooking. Subscribe iyo share iyo like meel kasta aad joogtaan. Waxaad ilahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.